Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiin meel walba aad joogtaan iyo si walba ay noo daawanaysaan. Halkani waa TV-ga caalamiga Aynaba, xafiiskiisa magaalada Muqdisho, oo idin soo tabinaya barnaamijka Toddobaadka Tagaya Muqdisho. Barnaamijkani toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Allah awoodda lahay ogolaado,
Dowladda Faransiiska oo sheegtay in loo baahan yahay in lasoo kordhiyo ciidamada AMISOM. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo maalintii Isniinta baaritaan ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Diyaarad gargaar ah oo u kiraysan barnaamijka cunnada adduunka WFP oo kasoo degtay Muqdisho. Ciidamada Xarakada Al-Shabaab oo howlgal ay haween kusoo qabqabteen ka sameeyey duleedka magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda ku-meel gaarka oo Shabaab kala wareegay fariisimo cusub. Barnaamijka ganacsiga toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa sharikadda ganacsiga socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliyeed oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay telefishinka caalamiga ah Aynaba xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la kordhiyo tirada ciidamada AMISOM ee ku sugan Muqdisho si ay nabad ugu soo dabaalaan. Machentery oo ku sugnaa magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda oo warbaahinta kula hadlaya halkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in waqti dheer ay sii joogayaan ciidamada AMISOM gudaha dalka Soomaaliya. General Fail Lampia ayaa waxa uu intaa ku daray in loo baahan yahay in ciidamada AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya laga dhiga tiradooda 20,000 oo askari si ay awood ugu yeeshaan inay meesha ka saaraan xarakada Al-Shabaab iyo inay dalka Soomaaliya kusoo celiyaan xasiloonidii iyo kala dambeyntii. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in sanad kasta ay tababar siin karaan 2000 oo askari oo u dhalatay dalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la helo hogaamiyeyaal wanaagsan oo ka mid ah ciidamada dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Dowladda waddanka Faransiiska ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageero dowladda ku meel gaarka Soomaaliya. Diyaaradii ugu horreysay oo u raran hay-adda cunnada adduunka ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa maalintii Arbacada waxa ay kasoo cagi dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradani oo u rarneyd hay-adda cunnada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP ayaa waxa ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in diyaaradda ay siday sahno gargaara oo WFP ay ugu tala gashay in wax ay kaga qabato macluusha iyo nafaqo darida haysata dadka kasoo hayaamay gobolada dalka Soomaaliya oo iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo wadamada deeq bixiyayaasha ah ay sheegeen in xilligani loo baahan yahay in hal meel looga soo jeesto sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda abaareed ee ka jirta dalka Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa maalintii Isniinta howlgalla ku dhowaad 10 ruux lagu qabqabtay waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Howlgalkani oo maalintii Isniinta ah ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmooyinka ay maamusho dowladda, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Waaberi iyo isgoyska kilomitir 4 ee degmada Hodan, ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro dada, kuwaasi oo isugu jiray dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriyo iyo rag ku labisnaa direyska ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliska dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Xasan Brise, oo la hadlay warbaahinta xilli uu ku sugnaa isgoyska number 4 oo uu howlgal ka soconayay, ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ay kusoo qabqabteen in ka badan 7 ruux, kuwaasi oo sida uu sheegay afhayeenka saddex ka mid ah ay ahaayeen rag ku labisnaa direyska ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Maalimihii lasoo dhaafay ayaa waxa isa soo tarayay dadka ka cabanaya ragga ku labisan direyska ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, kuwaasi oo dhac u geysta gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Lamana oga waxa ay howlgalladani ka bedeli doonto ammaanka gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo howlgal ka sameeyey deegaanada loo barakacay ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay haween ay ku eedeeyeen inay ka biyo diideen xirashada xijaabka adag. Kadib howlgallo ballaaran oo ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanada Ceelasha Biyaha iyo Lafoole ayaa maalinnimadii Talaadada waxa ay kusoo qabqabteen haween fara badan oo ay ku eedeeyeen inay xiran waayeen xijaabka adag oo ay shacabka cadaadis ku saareen inay qaataan haweenka.
Ciidamada Al-Shabaab ee gacanta ku dhigay haweenka ayaa la sheegay inay wejiyada u xirnaayeen islamarkaana ay hubeysnaayeen, waxaana la tilmaamay inay qabteen ilaa iyo 30 habeen oo ay sheegeen inay xiran waayeen xijaabka adag, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka. Goobjoogahaasi ayaa waxa uu sheegay in haweenka qaarkood laga qabqabtay afafka hore ee guryahooda, halka kuwa kalena uu tilmaamay inay ka qabteen xaafadaha Ceelasha Biyaha iyo Lafoole, halkaasi oo ay halgal ka sameeyeen ciidamada Al-Shabaab. 30-ka haween oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Al-Shabaab ayaa waxaa la tibaaxayaa inay dhigeen xabsi ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Lafoole ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku sugan yihiin qoysas badan oo barakacayaal ah. Tallaabadani ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay haweenka ku nool deegaanada howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada Al-Shabaab, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka oo intaasi ku daray in haweenka ay ku adkaatay inay bannaan ka yimaadaan iyagoo aan wadan xijaabka adag. Saraakiil ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in haweenkaasi ay kusii jiri doonaan, maadaama ay tilmaameen inay ka dhaga adeegeen hadalka Al-Shabaab, waxaana arrintaasi ay qeyb ka tahay dhibaatooyinka la sheego inay Shabaab ay u geystaan dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ay gacanta ku hayaan ee Soomaaliya. Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka oo gacanta helaya kuwa AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa maalinimadii Khamiista waxa ay ka dhaceen qaba ka mid ah magaalada Muqdisho. Dagaaladani oo ah kuwa ka bedelan kuwii hore ee u dhexeeya ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo kaabaya kuwa nabad ilaalinta AMISOM iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ayaa subaxi maalinimada Khamiista waxa ay ka qarxeen xaafado ku yaala degmooyinka Boondheere, Cabdicasiis, Shibis iyo qaybo ka mid ah degmada Wardhigley. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda ku-meel gaarka oo kaashanaya kuwa nabad ilaalinta AMISOM ay si wada jir ah ugu qaadeen dagaal culus fariisimo halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada Al-Shabaab. Dagaalkii shalay u dhexeeyey labada dhinac oo hubka noocyadiisa kala duwan isku adeegsanayay ayaa waxaa ku dhintay ilaa afar ruux, halka ku dhowaad 10 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jira dhinacyadii dagaalamayay iyo dad rayid ah, sida uu warbaahinta u sheegay dadka ku dhaqan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda ayaa la wareegay xaafado iyo degmooyin dhowr ah oo ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab, waxaana ka mid ah meelaha ay la wareegeen isgooska Cali Kamiin, Suuqbacaad, Sanco iyo xaafado u dhow dhow garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid ka socda magaalada Muqdisho, waxaana saraakiil ka tirsan dowladda ku-meel gaarka oo aan xiriir la sameynay ay inoo sheegeen in saacadaha soo socda ay la wareegi doonaan garoonka Stadium Muqdisho. Ma jirto weli wax war ah oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka maalinimada Khamiista ah ka qarxay Muqdisho iyo fariisimaha cusub ay kala wareegeen ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya. Sharikada ganacsiga socdaalka iyo dalxiiska Soomaaliyeed, Somali Business Travel and Tourism Company, maamulaheeda Cabdiqani Xasan Cali ayaa waxa uu waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey telefishinka caalamiga ah Caynabo, waxaana waraysiga la yeeshay waryaheena Luul Xuseen Cilmi, waxa ayna ku bilowday sida tan.
Waxaan waraysi gaara la yeelanay Cabdiqani Xasan Cali oo ah maamulaha shirkadda ganacsiga dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya, Somali Business and Travel Tourism Company. Cabdiqani, kusoo dhawow.
Alxamdulilah, awalan waan ku dhawaay TV-ga caalamiga ah ee Caynaba TV. Waad mahadsantihiin, waan ku dhawaa.
Waa tahay, bal su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, bal waxaad ka warbixisaa adeegyada bulshada aad u qabataan iyo arrimaha safarada.
Alxamdulilah, awalan Ilaah baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan qabanaa adeegyo aad iyo aad muhiim u eh bulshadana aad iyo aad ay u daneynayaan. Adeegyadaas oo kale ah import, export. Inta badan Soomaalida waxay yaqaaneen in import keliya ay sameeyaan, walow aysa xirfad ama experience ay ulahayn in export ay sameeyaan. Taana waxaa ugu wacan aqoon dari ama aamin dari ka haysta xagga dibadda. Saa darteed annaga waxaan sameynay in alaabaha Soomaalida inta badan dibadaha aad iyo aad looga xiiseeyo si aan u geyno badeecooyinkeena, waayo wadanka dunida ugu qaalisan cuntada macaan inaan aaminsanahay. Taa waxaana daliil u ah muuska dalkeena laga helo lagama helo dunida kale. Muus aad iyo aad u sareeya ayaa laga helaa. Waxaa kaloo dalkeena laga helaa sisinta dunida ugu wanaagsan oo midda cad ama midda madow ha ahaato. Taana waxaan barnay inay adduunka naga qaataan dalalka jaarkana le ah, walow ay u badan yihiin dowladaha Carabta ah.
Waxaan tusnay in dalkeena uu leeyahay wax soo saar aad iyo aad u sareeyo, balse aan lahayn wax ka faa'iideyso. Saas darteed waxaan tusnay dadweynaha Soomaaliyeed inay badeecooyinkooda dibadda ay u iibgeysan karaan si ay waddanka usoo geliyaan dhaqaalo. Anigana waxaan ku shaqeynaa ama aan ku dadaalnaa inaan waddanka aan horumarino ama ganacsiga si walba uu ahaadaba.
Waa tahay, marka laga soo tago arrimaha ganacsiga, bal dhanka socdaalkana ka waran.
Anaga taa ilaah baa horta mar lahad iskale. Marka xigta, marka koowaad, marka xigtana waxaan leenahay taana wax badan ayaan ka qabanay, walow dalkeena uu lahayn maamul aad u sareeya oo dadka viisooyin ama u fududeeya ama xag socdaal ha ahaado. Dowlad waan leenahay, balse dowladdeena dowlad waxaanaan doonayna aan saas ahayn oo arrimaheeda kale siyaasadeeda aan ka badi karin. Waxaan isu hoolnay in dadka aan gaarsiin karno adeegyo aad u wanaagsan, ayagoo heli karaan viisooyin nadiif ah. Inta badan dadka waxaa wareeriya waxay tahay waxyaale future ah, ayagoo wax sax haystaan ay haddana waxay u dhaqmaan sida dadka future ka haystaan. Saa darteed waan ka baahin bixinay. Waxaan sameynay inaan casuumaado u sameyno, aanan dalkay doonaan aan geyno, ayagoo si nabad ah, wanaagsan, si qurux badan ay u tagaan.
Waa tahay, marka ma jiraan qorshayaal kale oo arrimaha ganacsiga Soomaaliya ama dhanka dalxiiska oo aad ku horumarinaysaan oo shirkadda Somali Business ay qorsheynayso?
Haa, way jiraan. Waxaan doonaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay dunida ay ku nool yihiin in dalkooda uu sameysan yahay, loo sameeyey shirkad aad iyo aad u sareyso, shirkadaasoo ugu tala gashay inay baahidooda daboosho. Waxaan jecelnahay inaan dhowaan aan soo bandhigno qorshooyin aad iyo aad u sareeyo, kaa oo ah dadka miyiga jiraan ama magaalo meelo ka fogfogan dalalka jiraan inaan keenno dalki oon tusno dadkoodii oo muddo 20 sano ama 30 sano saa darteed colaado awgood aan u suuragelin inay yimaadaan dalkooda. Waxaan jecelnahay inaan keeno kii Finland joogay, inaan keeno dalkiisa isagoo nabad qaba, aan u keeno waalidkii hadday jiraan baadiyaha midka ugu fog haba ahaadee ama baadiyooyinka kooban, iyagoo seefad ah. Anagoona ugu talagalnay inaan keeno caasimadda dalka Somaliland, magaalo madaxdeeda Hargeysa, xagga oo inta badan Soomaalida nabadda ay u wanaagsan tahay.
Waa tahay, marka waxaad ka warbixisaa bal wadamada fiisooyinka aad ka keentaan.
Fiisooyinka dalalka keena inta badan waxaa u badan dalka Suuriya, Turkiga oo kale waan ka keenaa. Waxaan kaloon ka helnaa wadamada Jarmalka oo kale aan u sameynaa casuumaado caafimaad, inagoo aad iyo aad iskugu holnay inaan baahida dadweynaha aan daboolno, walow anaga keliya aan shirkad u taaganaanahay inaan aad u horumarino ganacsiga Soomaaliya, ama fiisooyin ha ahaadaan ama import ahaadaan oo seefad ahaan aan u sameyno wax walba wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiqani Xasan Cali oo ah maamulaha shirkadda ganacsiga dalxiiska iyo socdaalka Soomaaliya.
Guud ahaan halkan ayaynu kusoo aftirinaa barnaamijka toddobaadka tagaya Muqdisho aad kala socoteen telefishinka caalamiga ceenada xafiiskiisa magaalada Muqdisho, uuna idinla socodsiinayay anigoo ah Sharmaake Abukramiin. Tan iyo ismaqal araggeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.